Maamulka degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa oo kaashanaya ciidanka booliska ayaa degmadaasi waxa ay ka baneeyeen garoonka dugsiga Lixle ee degmada Maxamed Mooge, halkaasi oo maamulku uu sheegay inay dad shacabihii ku degeen si sharci darraa, isla markaana ay ka furteen goobo ganacsi iyo meherado, iyagoo maamulku sheegay in dhulkaasi uu yahay dhul dan guud ah, islamarkaana aan loo ogolayn inay cidina degto. Mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge, macalimiin iyo qaybo ka mida bulshada ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay fariin u direen shacabka ku nool degmada Maxamed Mooge.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Anigoo fulinaya amarkii xogeyaha fulinta dowladda hoose Axmed Yunis Aadan, maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Maxamed Xaashi Maxamed Xaashi oo hormuud noogu ah hawl kasta oo aanu qabanayno, waxaanu maanta fulinaynaa garoonkii Lixle ee degmada Maxamed Mooge oo primary school oo laga taagay xalayto, laga taagay. Indhihiinana aad ku arkaysaan buulasha iyo jiingadaha, waa arkaysaan tallaabadii aanu ka qaadnay shalay gelinkii dambe 150-ka xaggeeda koonfureed oo iminka arki doontaan. Iyagana fulin baanu ku samaynay. Waxaanu ka rarnay 18 buul. Xaggeeda waqooyi digniin baanu siinaynaa inay 2 cisho gudahood kaga furfurtaan buulasha iyo wixii agabee ka yaalla. Waxaanu u sheegaynaa bulshaweynta inaanu u nahay adeegayaashoodii. Waxaan uga digayaa oo arkaysaan maanta waxaan fulintaan ku samaynay. Garoonkana waxaa ku ciyaari doona ubadkiina, waa arkaysaan. Annagu ma lihin, waa ardaydii iskuulkii primary school Lixle. Waa ku ciyaariye. Waa ayaan daro inay hooyadihii halkaa keentay ee ay bartii ku ciyaarayeen baastadii ku koranayseen iminka aanu ka burburnay. Wallahi waa ayaan daro.
Saaka halkan waxaa ka dhacday fulin wanaagsan. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha xaafadda degmada Maxamed Mooge, waxaanan ahay macallimiinta dugsiyadan ka mid ahay. Halkan waxay ahayd garoonkii carruurta dugsigana ku ciyaari lahayd. Dad baa isrii booba dadkan dhulboobkaa. Ilaahay xamdigii, maamulkii degmada waa kaa ka shaqeeyey, waa kaa fulinta ku sameeyey, waa kaa hawl ka qabtay. Annagoo odayaashii xaafaddaana waanu garab taagannahay, waanaanu la shaqaynaynaa.
Halkan maanta waxaanu ka fulinay iskuulkii primary school Lixle oo la bililaqaystay ayaanu maamulkii degmada Maxamuud Mooge annagoo ah ayaanu ka fulinay. Xogiyihii baa nala taagan, guddoomiyihii baa ka horreeyey. Sheekadaas way dhammaatay, waanu fulinay. Dadkii deganaana waanu ka raray. Meel walba caynkaa loo bililaqaystana waxaanu jecel lahay inaanu saasiyeeda ka qabanno.
Waxaan leeyahay halkan mustaqbalka dhow iskuulkii ay magarasay Lixle iskuul ay ku ciyaarayeen weeye. Fulintaasaan ku samaynay. Xalaale wixii meesha jiingadaha ka burburina waa aragtaan. Waxa weeye dee sidaas maan u shaqaynayno. Waxaan ay kormeerihii degmada ee lagala xisaabtamaya halkan.
Anagoo ah Mujaahid Maxamed Cumar Xirsi, waxaan maanta goobjoog u ahaa fulintan halkan ka dhacday banaynta garoonka. Waxaan se idiin sheegayaa, dadka halkan laga raray waa dadkayagii. Gabadh iyo dimaashiya oo walaalkay qabo ayaa 15 sano ka hor laga iibiyey. Ninkii ka iibiyey wuu joogaa. Waa dhul aan leeyahay buu yidhi. Waxayse caddaatay inay tahay garoon kubadeed oo ummadda ka dhexeeya. Waajibkii iyo amarkii markii dowladdu noo sheegtay, annagu waa nagaa qaadanay. Dowladda ka hor iman mayno, ubadkayagana dee kubadda iyo garoonkay ku ciyaarayaan ka hor iman mayno. Waxaan se u sheegayaa annaga meesha ciddii naga iibisay inay joogto, sharcigana naloo soo taago ayaanu caddaynayaa. Waxaananu garab iyo gaashaanba u nahay maamulka guud iyo fulinta ummadda wixii ka dhaxaysa. Annagu boobi mayno, tuugna ma dhihin. Waxaan se ummadda u sheegayaa cidda tuugta ah ee baloodhada laba goor iibisay dhulka dowladda iibisa halase soo qabqabto, jeelkaa laga buxiyo.